Allah subxaana wa tacala wuxuu le waxaa laydinku yeeraya inaad wax bixisataan, waxaa laydinka doonaya inaad qayb ka noqotaan waddadan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iclaa kelimat illah caza wajal. Qofkii asaga aan wax ku darsan ama khayrkan u soo degdegin, qofka asagun bay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed bulshada waxaan idin weydiisanaynaa walaalayaal inaan taageerno walaalaheen, caruurteenna, ubadkeenna meeshan isugu imanaya. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Walaalayaal meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Yaxya Suufi. Waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inaan joogo Macad Lidaaya ku yaalla magaalada Jariiban, degmada Jariiban. Fursaddan weyn walaalayaal oo in badan aan maqlayay oo dadka loogu yeerin qayb laga noqdo, waxaan maanta Ilahay subxana wataala kaga mahad celinaya maanta inaan goobtii taaganahay aniga aana doonayo inaan idinla sheer galo, idinla wadaago ahmiyadda meeshan ay u leedahay macadkan uu leeyahay deegaanka iyo dad soo saarka ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, macadkan waxaa laga dhisaya oo Jariibana laga dhisaya, waa machad diin lagu barayo. Waxaana xaqiiqatan uu qiimaha gaarka siinaya waxay tahay in caruurtii baadiyaha joog intii laga soo kaxeeyo, dadkii danyarta ahaa, agoontii ahaa, baadiyaha joogay, fursadda aanan haysan, intii macadkan laisugu keeno loona diyaarinayo dhismahan qiimaha badan aad arkaysaan oo doonayn inaad qayb ka noqotaan, isla mar ahaantaan ay ku heli doonaan jiifkii iyo hooygii ay ku heli doonaan, cunadii ay ku heli doonaan, waxbarashadii diintii ay ku heli doonaan. Runtii waa fursad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan isleeyahay taasna waxay ku dhici kartaa haddaan isku tagno oo qof walba uu dareemo Nebiga sal alla ly slam siduu noo sheego kale, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii khayr qof tusa qofka kaleeto khayrkuu sameeyo inuu ajarkeeda helayo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa walaalayaal fursaddan aadka u weyn maanta oo fursadihii jannada lagu gelaya ah, oo ah fursadihii Alla subxaana wa tacala nebigu soo noo tilmaamay qofka uu ku anfici karo qofka mu'minka ayna tahay qofka wax ugu wanaagsan oo dad qaban kara inay tahay dadka anfaco. Waxaan rabaa dhammaan walaalayaal meel kastaad joogtaan, qof kastuu codkayga soo gaaro, qof kastuu dhawaqayga soo gaaro, waxaan rabaa inaan hal mid idinka codsado. Walaal, waxaan idinka codsanayaa maanta dhismahana ujeedaan oo maanta dhammaystirka u baahan. Alxamdulillah waa uu bilowday, intii wax ku darsateen Allah subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo, laakiin inteena dhimin waxaan rabaa inaan walaalayaal usoo degdegno, khayrkan usoo degdegno. Maanta qof noloshiisa inaan wax ka bedelno oo wax annaga dan noogu jirta weeyaan. Walaalayaal, ardaydan masaakiinta ah iyo goobtan weyn ninka sheikha fikirka la imaaday doonaya in ubadkeenni diinta Ilaahay subxana wa tacaala ku baro. Meeshan waxaa laga helaya walaalayaal cilmi baa lagu baranaya, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo diintii baa lagu baranaya. Dad baa tabar yar oo tabaalaysan oon awoodin inay waxbarashada bixiyaan, waxaa loogu daray hooy iyo cunno iyo waxbarasho. Marka walaalayaal soo degdega, qof walbo inaga mid waxaan ka codsanay Ilahay dartiis inuu baxsado. Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo tilmaamay sadaqada ina xoolaha inay baraarsan waxba ka dhimin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, shay kastoo aad bixiso Ilahay subxana wa tacala walaalayaal Ilahay subxana bedelkiisa ayuu ku siinaya. Aayaddii cajiibka ahayd ee suuratu Maxamed ugu dambeysay, aayadda 38aad, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey haa antum haulaai tudcawna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waxaa laydinku yeeraya inaad wax bixisataan, waxaa laydinka doonaya inaad qayb ka noqotaan waddadan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iclaa kelimat illah caza wajal. Qofkii asaga aan wax ku darsan ama khayrkan u soo degdegin, qofka asagun bay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed bulshada waxaan idin weydiisanaynaa walaalayaal inaan taageerno walaalaheen, caruurteenna, ubadkeenna meeshan isugu imanaya oo nolosheeda wax ka bedeli doono. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa qof kastoo inaga mida wax ku baxsa Ilahi subxana wa tacala bedel adduun inuu ku siiyo, dhibka adduunna kaga hay Ilahi subxana wa tacaala meesha ugu sarraysa jannadan Ilahi subxana wa tacala ka abaalmariyo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala uga mahad celinaya maanta inaan fursad u helay inaan soo boqdo macadkan, aan indhahayga ku arka maanta dhismahan qiimaha badan iyo aan la fadhiista sheekha ee fikirkiisana aan arko iyo siduu u doonayo inuu ubadkeen wax oga badaya. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka rajaynayaa asagana inuu ku garab galo ubadkan Ilahi subxana wa tacala cilmiga u fududay. Waana mahadsantihi, jazakum Allahu khayran.